Zlatan Ibrahimovic oo xalay sagootin weyn loo sameeyey garoonka San Siro iyo naadiga AC Milan. Ninkan waa uu ka tegi doonaa naadiga AC Milan. Xalay AC Milan nin weyn ayay macsalaameysay. Waa haliyey soo maray naadiga AC Milan iyo naadiyaal badan. Waa xidigihii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta soo mara, aan marna ka shakin karin kubaddiisa. Zlatan, kuma iloobi doono waxqabadkaagii AC Milan, ma iloobi doono waxqabadkaagii Juventus, ma iloobi doono waxqabadkaagii Inter Milan, ma iloobi doono waxqabadkaagii PSG, ma iloobi doono waxqabadkaagii Barcelona, ma iloobi doono waxqabadkaagii Manchester United. Zlatan, ma iloobi doono waxqabadkaagii xulka qaranka Sweden. Zlatan Ibrahimovic waa nin xidigihii ugu wanaagsanaa ee dunidan soo mara ee haddana aanan ku guuleysanin koobabka lagu riyoodo oo ah Mondiyaalka iyo koobka UEFA Champions League. Waa xidigo farakutiris ah aanan ku guuleysanin UEFA Champions League iyo koobka adduunka oo ah riyo kasta laacib kasta ee adduunkan soo mara oo ku riyoodo mar un inuu xulkiisa u qaado Mundiyaalka, koobka adduunka. Walle walle ma iloobi doono Zlatan. Xalay garoonkii San Siro baroor iyo waxaa laga bixi waaye iyo hadda ooytin, maxaa yeelay nin dheeldheel lama sagootineynin, nin dheeldheel lama sagootineynin, nin weyn ayaa la sagootinayay. AC Milan ninkan laba jeer ayuu kusoo laabtay. Labada jeer oo kusoo laabtana horyaal, labada jeerna horyaale ayuu kula guuleystay. Ninkan oo soo laabtay, labadii jeerba oo kusoo laabtay horyaale ayuu kula guuleystay. Marka ninkan waa nin biti ah, inkastoo UEFA Champions League aanan ku guuleysanin, haddana ma tihid ninaan iloobi doono. Kubadda cagta ayaa ku xusi doonto ninkan inuu Sacuudi aadi doono iyo inuu Mareykan aadi doono iyo inuu kubadda iskaga fadhiisan doono horta lama oga. Laakiin AC Milan wuu macsalaameeyey, waana uu ka tegey. Xalayna waa la macsalaameeyey, waa la baroor diiqay. Naadigiisii hadda waa ay ku guul dareysatay inay finaalka Champions League imaado, laakiin waxay xaqiijisatay booskeedii Champions League in ay sanadka dambe ay kasoo qeybgeli doonto UEFA Champions League. Marka meel qurux badan ayuu ugu tegay naadigiisii AC Milan. Marka nasiib wacan aan kuu rajeyneynaa Zlatan. Xidigo badan ayaan sanadkan waynay: Messi oo Yurub iskaga faarujin doono, Benzema oo xalay faarujiyey, Ronaldo oo hore u faarujiyey. Haddii xidigo waaweyn oo Ramos iyo Busquets.